Somaliland xaalkeedu sida uu yahay, maadaama dagaaladan culus ee qaraxay ay qudhigeedu ay si weyn u saameynayaan, fariimo kala duwanna ayba soo dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Sida aan wada ogsoonahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba dee siyaasadda Bariga Dhexe iyo Afrikaba iyo guud ahaan dunidaba waxyaabaha aadka ugu hadal haynta weynaya. Maanta Somaliland dalkii ictiraafay iyo Iiraan foodda ayay isdareen, xaalku waa adag yahay mowqifka Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan tegaynaa nimanka Xuutiyiinta la dhaho ee Yaman haysta oo wacad ku maray goob kastoo ay ku tuhunsan yihiin in maaragtayay Maraykanka iyo xulafadoodu ay joogaan in ayaguna ay bambaynayaan. Marka waxaa laleeyahay meelaha ay calaamad su-aasha ay geliyeen waxaa ka mid ah Somaliland, oo la sheegay in dhowaan la keenay gaadiid kala duwan oo loogu deeqay Somalilanta. Gaadiidkaasi madaxtooyada ale baa la yidhi. Somaliland sidoo kale waxay ka xun tahay weerarka lagu qaaday Iiraan, aan dhaho Iiraan jawaabahay bixisa bay ka xun tahay. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dadkiisii ugu baaqay dabaqyada dhaadheer dhammaan inay kasoo degaan oo dadku ay undergroundka ay u degaan, maadaama howlo waaweyn oo khatar ah ay taagan yihiin. Rag muddo dheer mushaaxaya ayaad moodaa inay maanta ay la dareen yihiin kuwo badan oo hawshan horey usoo qabsatay. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo diiday koofiyad yarta inay Somaliland saldhig ka samaysato, oo tiri Somaliland saldhig lagama samaysan karo, dagaal baan ka xignaa, iyadana waan dul tegaynaa. Iyo xaaladda Geeska Afrika oo ayada qudhigeedu aan saalan oo Etoobiya laleeyahay waxaa suurtagal ah ayadana inuu dagaalkeeda qarxo. Labada dagaal ilaan si weyn baa laiskula saadalinaya qolyaha inta badan xasaradaha adduunka ka faallooda. Labadan dagaal isku waqti bay ku beegnaayeen baa laleeyahay. Etoobiya dhaqaaqay wadaa, ayadana howlo waaweyn ayay tahay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Waxaana barnaamijka qaybigala aha oo aan dhinacyo badan ka wada fiirin doonaa saaxiibka Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooniow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca Somaliland. Somaliland waxaa la dhahay cabsi weyn baa ka taagan, oo Somaliland ma Eeraan bay ka baqaysaa mise Yaman bay ka baqaysaa?
Shida waa mahadsan tahay. Somaliland waxay ka baqaysaa Yeman, Xuutiyiinta Yeman ay ka baqaysaa, sababtoo waxaa la yidhahday waagii hore waxaan la soconay inay heshiis ay la galeen, in aqoonsi la siiyey, koofiyadar saldhig ka sameynsanaysa Berbera, arrimahaasu digniin dhowr mar ay kasoo saartay. Haddana aad ay uga walacsan tahay xaaladda Bariga Dhexe, oo Somaliland waxay leedahay suuragal maaha in halkaas dagaal uu ka dhaco. Marka way diidan yihiin, maadaama dee Bariga Dhexe gubanaya, wadamada Khaliijkana ay gubanayaan, oo dagaalka ugu cusla hadda la dhihi karo marmarka qaar dadka waxay leeyihiin dagaalka saddexaad adduunkaa bilowda, iyadoo Ramadaan 11 yahay ay haddana dagaalka saddexaad adduunka qarxay leeyihiin. Marka xaaladda halkaas ka jirto ma sahlano. Somaliland marka waxay ka baqaysaa Xuutiyiinta Yeman inay soo duqayaan, sababtoo nimankan isku shubteen, saldhigna waan siinayna ay dheheen, saldhigna waa laga hortagaa. Marka inay saldhigga ka hortagaanna way rabaan. Warbaahinta maxaa leeyahay Somaliland aaday u hadlaysaa dagaalka Bariga Dhexe. Waxay leedahay waxa dhacay waan ka xunnahay, Eeraan qalad bay gashay, dulmi bay geysanaysaa, ma ogolaan karna waxaas, waan kasoo horjeednaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in Xuutiyiinta Yeman jawaab deg dega ay ka bixiyaan, ay yidhaahdeen annaguna haddii markaasaan aragno qolo taageersan ee dhanka ay koofi jirta dabkan aan saarayna oo kuleylka gaari doono. Marka Somaliland waxay ka baqayso meelo fog ma ahayn, Iiraanna kama baqayso, waxay ka baqaysaa halkan hoosta ugu jirto oo 90-ka mayl u jirta.
Waa Yeman.
Ee Yeman waay. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabo badan oosan tabartiisa ahayn ayuu faraha la galay. Dagaalka Bariga Dhexe ka socdana wuu saameynayaa, aqoonsigoodana wuu saameynayaa. Nimankaasna hadda dagaal haddayba galeenba, nimankan mar dambe lama hadli doonaan saan umalaynayo, oo arrintoodii way soo afjarmaysaa, sababtoo dagaalada hadda Bariga Dhexe iyo Khaliij ka socdo waa mid weji weyn u yeelaya xaaladaha hadda socdo. Dagaalada socdana waa kuwo sii kordhaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro meel aan waxba ka jirin ayuu wax ka raadiyey, waana sababta hadda Somaliland looga baqayo inay Xuutiyiinta Yeman soo duqeeyaan.
Marka Somaliland haddayba isku dayaan in ay Somaliland dhinaceeda soo aadaan, ilaa saan ognay Somaliland hub ma yaallo oo ayaga laga weerarayo ama dalalka koofiyad yarto ay danaha gaarka ka leedahay, ayagana dee qudhigoodu ma degano. Marka Somaliland ma la dhihi karaa waddo khaldan bay garaacda, iyadoo laleeyahay xataa gaadiid dhawaan waxaa la keenay kaamerooyin waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin, hubna waa la sheegay in loo keenay hub casri ah? Ma laga yaabaa Somaliland inay difaacya haysato la siiyey?
Walaa horta wax walboo la siiyo wax meel gaaraya ma aha.
Haddiiba mar la yidhahdo baawura lagu keeno, hubaa lagu siiyey, haddii aadan ku diriri karin, wax micno ma samaynayso. Waa Oromo hadda, Oromo hadda hub loo dhiibay meelay ku gaarayaan ma jirto. Faana iska soo qabanayso, ayagoo hub la siiya casriya, ayadoo duqeyn lagu caawinayo ayaa faana soo qabanaysaa. Waa aragtay Tigreega waxa ka socda oo deegaanada horka ilaa webigay qabsadeen nimanka Tigreega ahaa. Waxaasoo dhan marka waxay kutusinaysaa in hub iyo saanad military waxba tarine, wadna inuu wax taro. Haddii marka wadna aad haysan, qolo kugu dagaalashaan aan haysanin, inaysan waxba kuu taraynin dadku waa aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro marka hub haddii la siiyo iyo haddii gaadi la siiyaba, ciidankiisa de waa ciidanka waqooyi bari iska burbursanayso.
Nimanka qaadku iska cunay.
Niman iska hurdaya qaadka, marka 8 saac la gaarana waa iska fariisanayaanba. Dagaal iyo hoole iyo waxa shaqadood maaha. Marka hadday isku dayaan ina, maxaa la yidhahda, wax sameeyaan, xataa ma samayn karaan. Wax walba hala siiyo, hub kasta hala siiyo, waxba uma tarayso.
Haddii lagu qasba ka war aan meeshiin wax ka weeraro?
Haddi meeshiin aan wax ka weeran haddii la yidhahdo.
Ilaa aqoonsiga isku xiran haddii la dhaho.
Ha, isku xiran haddii la
Diyaaradaha halka ay yimaadaan oo F-16 ay timaado, halkaa wax ka duqayso.
Waa ogolaanayaan. Sababto waxay ogolaanayaan, ma dhihi maya, maba dhihi karaanba. Mogtahay Cabdiraxmaan Ciro hadda koroo sheegay, wuxuu dhahay 25 sano ayaa waxaa qandaraas lala galo dowladda Maraykanka, waxaa la gashay dowladda Cuba. Waxayna yidhahdeen Guantanamo Bay, xabsiga weyn, 25 sano aan isticmaalayna, kadibna aan kaga guuraynaa. Haddana 100 sano ka guuri lahayn dhah oo kama bixi karaan. Marka arrinta wuxuu yidhi, annaga haddaan saldhig aan bixino, dhibaataa nooga imaan karto, ilmaheen dhaxal uguma tegana. Shalay intoonu xilka yar saasoo dhahay. Haddana wuxuu leeyahay waa khalad, maxaa la yidhaha, wixii asaga diidayay oo khalad waa uu dhahay ayuu hadda sameynaya. Marka haddii maanta saldhig macnaha heshiis oo galay oo warqado laga seexday oo laba mar ka badan koonfurta u tegay, hadda waxaa waaye safarkiisa xataa waa baaqanaya, sababto meeshii dagaala ka jiro. Waxaa kaloo jirto inuusan Cabdiraxmaan Ciro dhihi karin maya. Haddii yidhahda saldhigaan ka samaysanana, hayuu leey. Haddii yidhahda gantaala ku rakbanana, hayuu leey. Waxba ma diidi karo. Meesha laga weerari rabo Yamana waa halkaas. Xuutiyiinta Yamana sababta nimanka usoo weeraraysa waa halka. Marka xaaladdu ma sahlan.
Dowladda Jabuuti waxay tiri ma aqbalayn in saldhig ay Maraykan iyo xulafadiisu ay ka samaystaan Somaliland. Maxay dareentay Jabuuti?
Wallahi horta meeshaan Maraykanka horta inta badan lama socdo. Maraykanka saldhigyo ku leeyahay, maxaa la meesha la yidhahdo Jabuuti, oo wadamo badana kule, China kule, Ingiriisa kule, Faransiisa kule. Laakiin waxay dareensan yihiin haddii meel kale nimanka koonfurta ay yimaadaan, Berbera saldhig ka samaystaan, in xataa gantaalada lasoo tuurayo Xuutiyii Yeman hadhow soo tuurayaan, ayaga ku dhici karaanba. Sababto waa daris, waxba iskuma jiraan. Hargeysa iyo Jabuuti maxay isku jiraan? Waa isku muuqdaan. Hadhow marka gantaaladaas way saameynaya, Jabuuti way saameynaya. Wuxuu leeyahay marka annagu ma ogolaan doono in halkaas saldhig laga samaysto, in hadhow wax laga tuuro dhibaato kale ay keeni kartaaba, oo xataa gobolka dhan ay u keeni kartaa. Marka arrin sahlan ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle waan kasoo horjeedna yidhi arrintaas, si walba ay tahayna waa uga hortegaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxyaabo badan uu sameeyey oo khalad ah oo laga shalayn doono, oo Soomaaliduna ka shalayn doono, reer Somalilandna ay ka shalayn doonaan ayaa soo socdo. Waxyaaba badan oo qarsanaana jiro oo marka Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu fahansan yahay, maadaama wax badan loo akhriyey, heshiisyada ay galeen loo sheegay, sir badan laga soo fikiyay Cabdiraxmaan Ciro iyo koofiyad yarta. Wuxuu dareensan yahay marka in dhibaato badan ay kusoo socoto shacabka reer Somaliland iyo shacabka Jabuuti oo deris la ah iyo kuwa Soomaaliya ayagana deris la ah. Ilaa meel lama kala jiro, wixii dhan waa isku meel, dadka dad isku degaan oo deris ah oo meel walba ganacsi wax walba ka dhexeeyaan waay. Marka saanay aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayay waxbuu arkay, wuuna ogyahay arrintan. Sidaan uga hortegi karno waa habeenii maalmaan ka hortagana dhah.
Waa mahadsan tahay, Gonio. Dhankaya waxaan tegaynaa Khaliijka. Imaaraadku waxay leeyihin dabaqyada dhaadheeraa oo dhan ee lagu raaxaysan jiray ee dalxiiska iyo wax walba halaga soo dega bay leeyihin. Ma la dhihi karaa kulaylka ama dhibaatada iyagu ay xataa ay ku hayeen sida Suudaan oo kaleete, Soomaaliya oo kaleete, maanta nabsigii baa haya?
Waa haya nabsigu waa soo wareega. Waxaa waaya nabsiga wax yar si fudud kusoo wareega.
Waan gartay.
Hadda Suudaan maanta xadka Jaad gaadiid oo shidaal iyo sahay u waday RSF ayaa la duqeeyey. Ciidamo dalka Suudaan la duqeeyeen. Waxaana soo gudbinaya Imaaraada soo dusinaysa. Imaaraadka maanta jawaabta waa hayaan. Gantaalada ku dhacayso shacabkooda orodka ka baxayo, wixii dhisnaa eber, 2000 oo duulimaada la baajiyey. Meel kasta xaaladii adkaatay, hawada dhanaa la xiray oo Khaliijka wax geli kara male, diyaarad geli karta male. Gantaaladii asaas isku wareegaya, meel kasta xaaladii ka socoto. Imaaraadka cuqubadii oo adduunka galay maanta uu hayaa. Intaasoo bilyan oo dollar oo khasaaraya. Waxaa la xiray Maanta keliya waxaa la xiray dukaamadii, shirkadihii duulimaadyada la xanibay, waxaa la xanibay ganacsiga, isku socodkii, adeegyadii aa meesha ka jirin, gaadiidkii la xareeyey oo meel u soconaya jirin.
Maanta keliya?
Wixii aa aragtay Dubay la dhihi jiray waa central world, adduunka isku xirtaa aa la dhihi jiray mogta Imaaraadka Carabta. Dee habeenkii aan maraan joogi jiray, habeen kasto 2000, 3000 oo diyaaradood ayaa ka duuli jirta. Taas marka waxay kutusinaysaa in waxaa soo gabagaboobeen oo ay soo dhamaatay shidaalkii iyo noloshii iyo quruxda badneed iyo casiirkii waa soo gabagaboobay. Imaaraadka marka dulmigii ay ku hayaan wadamada kale maanta ay gacanta ku hayaan. Waxaa la yidhaha laga soo dego dabaqyada, meelaha banaanada, barxadaha laisugu tago si ay u caymato oo matalan hadduu dabaq ku dhaco dadkan hore aysan usii marin. Maxaa la yidhaha dhulka hala tago oo meelaha banbanaan hala iska tago. Qofka asoo iska socda ku habsado waa nasiib, laakiin marka dabaq oo ku dumo Khasaaro geysana aaday u badan tahay. Marka saasaa loo kala cararayaa. Imaaraadku waa qax, waa burbur, waa duqeyn. Meesha ugu xumeedana ka maraysaa caasimadda Abu Dhabi aa gubanaysa, caasimadii labaad ee Dubay aa gubanaysa, meesha ugu xumeeda xaaladda ka maraysaa. Marka dadku waxay leeyihin Imaaraadka Ilaah u siyaadiyo dhibaatadii ummadda u geystana haysata maanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyr. Gabahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.